Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, see tihiin? Meel kastaa joogtiin waan idin salaamay. Asxaabteyda Mumtaas oo walaalaha hawadaa ku saaxiibnay, subscribe-kii saaree 2600. Haddii aad mahadsantihiin, soo dhawaada. Caawa waxaa rootiin nii wado, qiso ayaa nii wadaa gabar walaashay la soo wadaagtay. Waxaana loo baahan yahay fikirkeena inaad kasoo dhiibatiin. Yacni qisada wax hore usoo dhacay yacni maahan, wax taagan waa hadda waqti xaadirkan wax taagan waaye. Marka waxay dhahday, maadaama YouTube aa leedahay abaayo, qisadaas baa haysatee, dadka falcelintooda inaa ogaada rabaa. Marka waxay dhahday igula wadaag. Marka soo dhawaada. Qisada waxay dhacaysaa sida tan: waa Ayaan iyo Cabdiraxmaan iskool bay isla dhigan jireen. Iskoolka si iskool dhigan jireen, iskoolkay isku barteen, xiriirkooda maashoo ka bilaawday. Yacni dad waxay noqdeen oo dadka kale fasalka isla dhigtaan, aad iyo aad ugu dhow, aad bay isku jeclaadeen. Sheekada si u socotay, balanaa badanaa la wada galay, iskoolka waa la isla dhameeyey, ilaa heer jaamacadeed adaa la wada gaaray. Heer jaamacadeed markii la gaaray, familkiisa iyo familkii, yacni familka Ayaan familkeeda iyo Cabdiraxmaan familkiisa way isbareen. Cabdiraxmaan wuxuu dhahay, halaan ka badan bis waaye, yacni balanta yacni waa kaaga soo baxay, iskoolka waa isla dhameynay, jaamacad sidoo kale waa isla dhameynay. Waxaa loo baahan yahay markaan inaa reerkaaga u tago, akaa doontaa rabaa. Reerka inta la doonin ka hor waa la isbaray, waa isbaranay tiri. Hooyadayaa soo baray, aabaheygaa soo baray. Wiilka marka waxay tiri, wiil hadda wax isla baranay, isla kacnay waaye, oo waxay dhahday isfahanay waaye, dhalinyaro eh, isaageyga camalow, macnaha isku daa camalaan ah. Asxaabteeda, Ayaani Cabdiraxmaan sheeko sidiisa ugu socotay. Cabdiraxmaan waa too dhahay, familkaaga yacni bar inaas fiican isku barano, barashada oo ah doonasho inaan kusoo doonan rabo familkii loo sheegaa, maadaama horaan isku baranay, xiriir naga dhexeeyay oo la wada ogyahay. Familka Ayaan dhan way wada ogyihiin, Cabdiraxmaan familkiisna way wada ogyihiin Cabdiraxmaan iyo Ayaan inay isjecel yihiin. Sheekada, asxaabi, siisii ugu socotay, faanola far ka maqadna way ahayd. Wiilku wuu imaaday gurigii, wuxuu imaaday Ayaan, Cabdiraxmaan aa imaanaa. Waxay dhahday marka gurigu markuu imaaday, wiilka wuxuu yidhi aabahey bartay. Guriga markii imaaday, wiilka la isbaray, sheekada weji weji kale bay yeelatay dhahday. Yacni waxay dhahday, waxaa la yidhi aabahey wuxuu dhahay, wiilkan hadda uu jaamacad dhameeyey, ma shaqeynayo, yacni shaqo fiican ma haysto, ma ku geyn karo. Sida Soomaalida camal sheekadeeda lii keenay dhahday, nin weyn baa maxay ahayd reer dhaqa, nin weynaa lagu darayaa. Waxay dhahday aniga habeenkaas markas leedahay, yacni wiilka waa lasoo dhaweeyey, wax yacni his lama dhihin, laakiin aniga ahaanteeda dhahday, yacni Ayaan ahaan, wiilka waa lasoo dhaweeyey, tafadalaa la dhahay. Wiilka markuu baxay waxaa lee dhahay dhahday, soo dhawow ayaanay, aabbahay ay dhahay, waalidkayga dhexdeeda gashteen, wiilkan totally kuma geey, yacni kuma aroosi karo, qarash ahaan ma haysto qarash. Soomaalida qarash bay tixgeliyaan, qarash ma haysto. Ninkaa weyn maalin isku fac malaatiin saa dantihiin, ma suurtagelaysaa la ayaane suurtagelayso, waa inaa iska daysaa. Waalidiintii dhan waa isku soo raac macal walaalihii. Waxaa la Ayaan wiilkan ma guursanaysa, iska dhaaf. Ayaan waxay dhahday maalintaas lee dhahay, yaa maalmo ka hore dhahday, maalintaas lee dhahay saa istaal u galay dhahday, ilaa hadda istaala jifo xanuunsanaya. Yacni waalidkay markasay dhaheen, waalidkay waa istiil, wax ma dhihi kara dhahday, ayaga ay dhaleen soo leekeysiiyeen, xanuun yacni aan fahmi waayey ayuu soo boodiyay dhahday. Wiilka wax ma sheegin, waa ka qariyay dhahday. Wiilka marka wax ma sheegin, waa ka qariyay dhahday. Isbitaal meel walboo lii geeyay, wax walboo la iga baaro, wax qabtaa lii dhahaa. Hooyadii aabeen yacni reaction ma dhahoy, wiilkan say igu diidi kartiin waxaas, waalidkay waa dhahday, waa ka cabsanaa, waalidkay waa ma dhihi kariya dhahday, ma bareeri kari, see wiilkan iigu diideen ma dhihi kari, waa ka cabsanaya dhahday. Marka ninka dhibka qaba waxay dhahday aniga waaye. Waxay dhahday, Mumtaase walaale, intaas dad 3000 dad baa kugu xiran, inaad dadkas la wadaagta kaaga rabaa. Cabdiraxmaan iyo Ayaan sheeko sidii ugu socotay, Ayaan isbitaal isbitaal loo geynaya oo dhakhtar dhakhtar loo geynaya. Dhakhtar waxay tiri, wuxuu dhahay, adiga kaaliyaa la dhahay, maxaa kaa qaldan, waxa ku daaray maxaa? Dhakhtarka mar walba lii geyn jiray dhahday. Habeenkasta u jooga, waxay dhahday, gacan ila waa dhaceysay dhahday, dhan waa suuxan dhahday, isbitaalka lii geynaa. Cabdiraxmaan sheekada uma sheegayo dhahday, waa ka qarin wayaa, aroos isku soo qaban qaabinoyaa. Cabdiraxmaanka afkaa loo miciyey, anigana sasaa lay dhahay, waalidkeyga inay iga xumaadaan ma rabo, wiilkaas inuu iga xumaado ma rabo. Marka maxaa inoo xalwaa? Marka aniga kaleebe taladeeda waa bixiyey already, waa dhiibay wixii aan ku talin lahaa nafsadeeda ahaanteeda Mumtaas ahaan qaadin lahaa, waa kula taliyay. Laakiin waxay rabtaa talooyinka qofka, waa ogtihiin markuu buuqsan yahay, Talooyin kala duwan, waxyaalo badan oo micnaha rabaa. Ma fahanteen, asxaabteeda? Wayna iska xanuun badan tahay baasha arrinta markay family ay gaarto. Sheekada marka sidiisa ugu socotay, waxaa la gaaray yacni al-ultim ayaan warkeeda markaa waa soo cadaaday. Waxay dhahday habeen walba saa isku caburinayay, isku celinayay, oo waxay dhahday waalidkaaga waxaa dhihin iyo hadalkaa fakan inta sana wax kusoo baraayeen. Wiilkii already wuu imaaday. Wuxuu dhahay, aaba miyaha ayaan? Waxaa la dhahay, aaba miyaha ayaan waa ku siinaa soo ima dhihinaa gabadheeda waxaa diyaar waa inaa isiisiin. Ana waa soo diyaar garoobay. Meesha waxaa ka dhacday horta fajac iyo layaabaa ka dhacay. Wiilkii weji wanaagsana lagu soo dhaweeyey, ayaana waxaa loola dhaqmay yacni wiilkaas la rabinaa la muujiyey. Maasha dhibka marka hadda taagan inaa kala talisiin ee rabtaa wuxuu yahay, wiilka gurigoo imaaday, wuxuu dhahay, aniga ayaan shal waa iga ballan qaadeen, haddana waxaa u baahanahay ayaanteeda in laga siiyo. Gurigana xaalka ka jira Ilaahay unbaa garanaya iyo dadkaas bisle. Sheekada sidaasay u ahayd, asxaabey. Ayaan xanuunkeeda xanuunaa kusii darsoomay. Wiilku woo imaaday, jacaa lagu dhijiyay, waa la meemeeriyey, waa la meemeeriyey. Markii la meemeeriyey, wuxuu dhahay, ayaane ayaantii iyo wiilka kale waxay dhaheen, adiga si yacni private ani ada keliya inaan isla kulanaa rabnaa, meeshaan waxbaa qaldan, maxaa dhacay? Daraad soo i dhahay aabaha gabadha ayaaneen waa ku siiyo oo dhehe, maxaa isbedelay ayaaneen, maxaa isbedelay? Way kulmeen. Ana waxay dhahay si wax u jira ma aqaani. Naftirkeyga waxaa lay dhahay, way u sheegtay, wax kama qarin. Aniga waxaa lay dhahay, ninkaas ma aroosi kartid, lacagna ma haysto, waa qof asaagaaga eh, qofkaa weynaa ku dhaqa ayaa laygu dhahay. Xanuunkii wiilkii waxay tiri stress sii qaaday Cabdiraxmaan, ayaana sidii stress kusii qaaday. Ayaanta guriga kusoo laabatay. Aniga dhan waxay tiri qof iska socdo asaga dhan stress ku noolaa ayay dhahday. Malaa aniga ma oogay dhahday. Cidda waxay ii diyaariyeen dhahday nin America ka imaaday, waayeel ah oo 60 jir ah oo lacagtii adduun woo haystaa. Waxay dhahday laakiin waa qof waayeel ah, aniga kuma qanacsan. Reerkii dhan waxay dhahday ninkaasaa maxay ahayd lii diyaariyay, ana ma ogiyay dhahday. Marka maalintoo ninkan isoo doontay oo isoo doontay Cabdiraxmaan ayaa isoo doontay, maalinta soo doontay, maalinta xigtay hebel baa loo doonaa alla hebelki ayaa lii raadiyay. Hebelka waa imaaday, hebelka waa balansanay, hebel gurigu imaaday. Aniga waxay dhahday aabahey maxay hooyaday wax baa dhihi waayey dhahday. Cabdiraxmaankii ayada sidii u kala joogaan. Waxaa imaaday nin la dhahayo Hanad oo 60 jir ah, nin weyn ah, America ku imaaday. America uu ka imaaday, baasboorkiisa lacagtiisa lagu qadariyay. Meeshaa ku dhintay ayaan iyo Cabdiraxmaan oo jeceyl isku qabeen ilaa iskoolkii maxay ahayd isla soo dhiganaya ilaa jaamacadda socdo. Marka almuhiim, muhiimadda u socdaa waxay tahay wiilkii andhehe ninkii imaaday, oday la dhihi karnaa waa odaydee, odaygii imaaday Hanad ahaay gurigii gabadha waa imaaday. Gabadhii yaala bari waxay tiri, aniga cudurka cudur hadda igu dhicin ama nasiib leeyahay tiri, xanuunka adduunka igu soo booday, meel alle meeshaa jira ma aqaan. Waalidkeyga intaasna hooyadeeda iyo aabaheeda ii imaaday. Waxay tiri, ayaa miya ahaa Cabdiraxmaan kugu duceynaya, ninkan baa kugu duceynaya, ninkan aroos ducadeeda ma rabta, far ducii far habaan isu tag, far ducadaas ka qabsaday ninka. Waxay tiri 60 jirka ayaa laygu daray. Ninka 60 jirka waxay tiri markii laygu daray oo guriga waxay tiri aan tagay, ninka waa nin xunay tiri, narcissistic waa dhahday, qofka yaqaana yaqaan, nin aada u dhib badan waa dhahday. Cabdiraxmaanka waxay tiri saasoo daaqada ugu baxay, asna geeskiisa ku xanuunsan yahay. Anigana waxay dhahday ninkan baa waxay tiri laygu daray still. Hadda waxay dhahday marka talada layga rabo inay isiisiin aan rabaa waxay tahay, aniga waxay dhahday guriga waa ku xanuunsanahay, waa ku dulmanahay, ninka 60 jirkana waa la joogaa. Waxay dhahday aniga lacag wax iima tarto, waalidkayga ducadiisaa doortay. Marka muhiimadda waxay tahay hadda oo gabadhaas ila soo wadaagtay nafsadeeda bahasha maba taagnaba. Cabdiraxmaan uu ka bax sheekada, maba taagnaba, nafsadeeda ma badbaadsadaa. Hadda waxay dhahday waxaa laiga soo sheegay tiri xanuunka sokortay dhahday, waa xanuunsaday ay dhahday, stress oo igu furnay. Waxay dhahday daraada isbitaal lii geeyey, waxay dhahday sokoraa ku haysaa lay dhihi tiri. Anigana waxaa ayaan waxay jirtaa waa 25 sano, waa qof aad iyo aad iyo aad u daayar, waa mafahanta, dhalinyaro eh. Marka waxay dhahday maadaama waxay dhahday waalidkay ducadiisaa qaatay oo ninkaa almost hadda bilooyin isqabno, anigana waxay tiri xanuun sokor igu dhacay. Marka lolti waxay tiri nafsadeedana u baqaayo ninkaas leegu daray. Hooyaday aabaheen waxay tiri nafsigaas ayaga leeyihin raalli ah ka aheen, qof da-yar naag wax baratay ahay oo laygu qasbay gurigaas. Ninkaas haddaa iska soo furo wax dhibaato ah iyo dembi ah maa iga imaanayo sharciyan, yani diiniyan haddii la dhaho. Marka waxaa la rabaa warka in la share gareeyo oo bato talooyinka gabadhan inaa comment igu soo qortiin. Iyadana YouTube-keega ku xiran tahay, wayna daawanaysaa.
Ma fahanteen? Ayaan marka dhibkaasaa haysto, waxaa rabaa inaa si fiican kumad inaa usoo duceysiyo horta Ilaahay noo caafiyo. Hadda sokoraa ku dhacday walmasti. Waxay tiri caafimaadkayga noo badbaadsanayo, ninkaas abaayada iska furo, banaankaas ka maro. Dadka kugu xiran 3000 tale iyo weydiiyey, talo waa tii Rabi, laakiin kasukoo qof walba yacni waxbuu sheegaya. Hadda waxay dhahday xaaladaas caafimaad ay haysato, ninkan abuse ku haystaa, yani ninkan aada u dhib badan, waa uu dhib badan yahay dhahday. Lacagtiisa mar walba iyo adeegsanaa. Waalidiintii waalidkeygana haddaan u sheegay, waxay dhahday ninkaas wuu fiican yahay ee socaali dhahay dhahday. Reerkeygana waxay dhahday malwo iskaga dhigaa, hooyaday aabahey hadday hadlaan lacag buu siinaa, hadday hadlaan lacag buu ku aaminsanaa. Anina waxay dhahday heer wuxuuba gaaray inuu dilo. Alultim sokor baa igu dhacday. Mardhowna waxay tiri dhiikar liiga soo sheegan baqaa, caafimaadkaygana baqaaya dhahday. Ninkaas ma iska furaa? Ila soo taliyay dhahday. Marka insha Allah waxaa jeclahay ayaan nala soo talisay. Qisada ku dhacday waa qiso xanuun badan, an naftirkeyga waa la xanuunsaday. Marka insha Allah saas iyo nabadgelyo.